Kulanku wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo looga wada hadlay sii xoojinta xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Masar. Xiriirkaasoo ahaa mid taariikhi ah, baryahan dambena xawli sii qaadanaya sii xoojintiisa. Labada madaxweyne waxay isla tilmaameen kulamo hore ay yeesheen, waxyaabo lagu heshiiyey iyo sidii loo xaqiijin lahaa, oo ay ka mid tahay kaalmada dhan kasta ee dowladda Masar ay rabto inay siiso Soomaaliya, la garab istaagto. Marka iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ayaa aada loo labada madaxweyne isula soo qaaday. Madaxweynaha wuxuu ka jeediyey khudbad aada u fiican oo loo bogay. Wuxuu ka hadlay kaalinta Suudaan ay kaga jirto qaaradda Afrika iyo IGAD, iyo wuxuuna sheegay Soomaaliya inay Suudaan meel gaara qalbiga Soomaaliya ay ku leedahay, oo ay aada u garab istaagtay Soomaaliya waqtiyadii lasoo dhaafay markii Soomaaliya ay garab istaag u baahnayd. Wuxuu u rajeeyey dadka Suudaan inay gaaraan maaragtay himilooyinka ay leeyihiin, wuxuuna ku booriyey kulanka dadkii isugu yimid in la garab istaago dadka Suudaan.